Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida caadadan oo ahayd, maxaa dhacay maanta xaleto saacadihii ugu dambeeyey afbilowgeenna? Waxa ugu weyn ee laga hadlaa waxa weeyaan hawadii Israa'iil oo noqotay goob dagaal number one. Sidee? Hortii waxaa dhici jiray sawaariikh Iiraan marka ay soo tuurto in gantaalada Israa'iil ay ka hortagaan, laakiin akhbaartii ugu dambeysay waxay sheegaysaa waa maxay? In gantaaladii Israa'iil kow ay gabaabsi yihiin, taasoo keentay in dhammaan wax walba oo lasoo tuuro aynan ka hortagi karin. Sababtaas sidaasoo kale ay keentay oo ay sababtay in Maraykanka uu u soo wado kuwo kalo difaaca. Kow, dhinaca kale hadda Iiraan waxay soo diraysaa drones. Ujeeddada droneskaasi habay yaraatee ma ahan sida muxalliliinta o dhan ay ku tilmaamayaan in ay wax duqeeyaan ama wax ay dhibaateeyaan, la keliya waa maadaama rasaas ahaan ay u haysato ama sida rasaasta aakaha oo kale oo tiro badan ay u haysato droneska, in lagu mashquuliyo systemkan awalba rasaastiisa ay gabaabsi yihiin. Waa systemka Israa'iilan ula jeedaa. Marka Israa'iil maxay samaynaysaa marka? Haddee waa la isfahmayaa. Droneska Iiraan ay soo dirta marka Israa'iil haba yaraatee alaabtii soo ridaysay ilaa laa ma isticmaalayso, way dhaqaalaynaysaa. Maxay samaysaa marka? Helicopterey kicisay. Helicopteradii Israa'iil waxaa la arkayaa marka iyo droneskii Iiraan oo isbursanaya, mida halkaa lagu soo ridaya, mid kale juf dhahaysa, meel ku dhacaysa. Xataa meesha ay ku dhacaysa muhiim ma ahan, keliya waa isdaalin. Almuhim, hawadii Israa'iil waa qodobka ugu weyn ee dhacaya oo dagaalka ka socda areadaasi ah, number one. Midda kale, arrin kalaa soo baxday, waxay tahay Iiraan uraniumkeeda iyo alaabtii nuclearka iyo kadaa iyo waa sayba sheegtayba oo ah inay qarsatay, macnaha goobihii lagu ogaa way ka qaaday. Arrintaa ayaa caddaynaya saraakiil Israa'iil ka mid ah waxay leeyihiin inta duqeyn aan ku sameynay ilaan Iiraan waxaa ku socota duqeyn aan caadi ahayn, tay ay duqeynayso oo kale ama taqriiban ka daran ayaa ku socota gudaha Iiraan. Waxay leeyihiin marka macquul ma ahan intaanoo diyaarado ah, intaanoo gantaalo culculus aan ku ridnay in wax yar aynan dhicin. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin laa, Maraykanka wuxuu yidhi in aynan Israa'iil eriyadaasi si toosa u beegsan, maxaa yeelay waxa ka dhalan kara ayaa laga yaabaa inay ka wen yihiin macnaha faa'iidada ay leedahay in lagu dhufto. Siday ahaataba, almuhim arrinta jirtaa waxay tahay Iiraan alaabtii sida ay sheegtay weeyaan way ka qaaday meeshii oo goob haba yaraatay aan la ogeyn ayay geysatay. Midda kale, Israa'iil oo Lubnaan ama Xisbullah dheh ku bilowday, maxaa yeelay wallahi haddii la iska raayo ama meel haddii lagu gashto ama dharbaaxsho weyn lagugu dhufto, waxaa dhacaysa inaadan awood lahayn. Xisbullah oo la duqeynaayo iska aamusan bes af ka soo haray. Almuhim, maraakiib ayaa la sheegaya xeebta dhinaca Lubnaan u taalay Israa'iil inay duqeeyeen goobo kala duwan oo Xisbullah.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Arrinta kale ee cajiibka ah oo aanan waqti u helin inaan ka hadlo waxa weeyaan askartii Xamaas oo fursado waaweyn helay. Maxay ahayd fursadahaasi ama maxay ahaayeen? Yaa arka videoga? Yaa daawaday? Bal in yar aan kula wadaago iyo muxalliliinta waxay ka leeyihiin. Askari koba caddaan macnaha ama koba la dheh oo sidaa ah aa ka wata ayaa wuxuu ceersanayaa taangi ay afar maya 12 ay ku tilmaameen, 12 askari Iiraan, macnaha Iiraan maahan, cafwan, Israa'iiliin ay ku jiraan. Macnaha waa hal askari oo Xamaas ka tirsan oo aa ka wata, koba ma wato, funaanad gacmo gaaba wataa, wuxuu ceersanayaa taangi 12 askari oo Israa'iil ay ku jiraan. Oo haddee wuxuu isku dayaya intuu taangii ku cararo aaka ku dhufanaya, aaka taangi wax ka taraya hadde. Markaasuu wuu ceersanaya taangii. Markuu istaagaya, markuu istaago wuxuu isku dayay albaabka inuu furo, yani ciilka hayad darteeda. Qolada la dhaho warfare analysts oo macnaha dagaalada iyo waxyaalahaasay u dhacayaan iyo militariga iyo kada ay ka hadla, waxay dhaheen qoraal dheer ay soo qoreen, waxay leeyihiin arrintan waa historyga, taariikhda in lagu daraaseeyo weeyaan, iskuullada iyo primaryga iyo secondarygana la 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 arrin ay maskaxdooda qaadi karta maahan. Sidaa darteeda waa jaamacaadka in lagu daraaseeyo Askari aanan wadan alaabtii ka hortegaysay difaaca oo bullet proof, yani wax un rasaas celin ah aanan wadan, kow. Sidaasoo kale aanan wadin hub casri ah, aanan wadan koofiyadii rasmiga aheed ee dagaalka iyo xabadaha iyo sidaasoo kale looga gabanayay, aanan wadan dhar military, aanan wadan kobo, aaka keliya wata, funaano gacmo gaaba wata oo areadan ka cad weliba sidaasay u tilmaamaya, yani inuu asagoo kaba la'aan ceersanayo taangi. Taangigaasana hadda ogow, haddii la dhihi lahaa taangi intuu bahashiisa ushiisa soo wareejiyo, yani waxaan uleeyahay tubada ee bahasha ka dhacda intuu soo wareejiyo hadduu ku dhufan lahaa, ma awoodo, hoostaa laga soo galay. Kow. Sidaasoo kale askaraa ku dhex jirta taangiga, ma awoodaan askartaasi in ay wax soo ridaan. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay, aawi taangiyadii Israa'iil ee hubka automatica ku xirnaa? Intay ka baxeen? See wax u jiraan? Almuhim, videogaas ma aragtay? Haddaad aragtay sidaan u yaabay oo dadka muxalliliinta o dhan ay u yaaban yihiin, so uma aadan yaabin? Bal ka warram arrintaasi. Taa waa taa. Dhinaca kale aanu imaano, maxaa dhacay subaxan haddana? Subaxan waxaa dhacay Iiraan inay soo weerartay Israa'iil. Markan ogow, dhegahana way naga xireen inaan akhbaartii si toosa markiiba aan u helno. Sidaasoo kale indhahana waa la iska xirayo, bes waxaa noo soo dhacaya goobaha shacabka Israa'iil ku tilmaamaysa marka ay sawaariikhda qaar ku dhacaan, bes ayadaa soo gudbin doonta. Taqriiban saacaddan waxaan filayaa inay yaalaan video iyo sawiro ka mid ah. Kolley videoga dambe ayaan insha Allahu tacala wixii kaloo faahfaahin ah kusoo bandhigi doonaa. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay Iiraan inay tiri waan soo soconnaa, diyaar ma tihin, iyo hal mar jug. Okay, arrintaasina ogow waxay ka horeysaa droneska intaynan soo dirin. Droneska hadday socdaan, xaaladda aan hadlaayo droneskii ayaa socda Iiraan iyo helikobtarada Israa'iil iyo kada iyo wixii lamidka ah. Iiraan marka goobaha marka ay ku duqaysay sawaariikhdan cusub, ama cusub ma ahane, waa isla sawaariikhdii hore, waxay ku duqaysay goobo hore aynan u duqayn. Waxaa lagu tilmaamay goobahaasi xuduudda Suuriya iyo Lubnaan, macnaha eriyooyinka oo laga shakisan yahay Israa'iil inay sidaasoo kale ku leedahay saldhigyo waaweyn. Ogow, qaybihii u xil saarnaa jiibabka iyo soo saaridooda waa laga duqeeyey. Waxaa laga duqeeyey goobtii sirdoonka, waxaa laga duqeeyey goobta diyaaradaha ay ka kacaan naftirkeeda waa laga duqeeyey. Bal waxa ay dadka muxalliliinta ay ku tilmaamayaan, waxaan qiraynaa ay leeyihiin, aan u badinaynaa 100%, ma aha 80%, 90% maaha, waxaan u badinaynaa diyaaradaha Israa'iil inay ka kacayaan meel kale, waa unknown oo aan la garanaynin halkee weeyaan. Waa la isku hayaa Ciraaq, Suuriya, dhinaca Cyprus, maraakiibta badda ee Maraykanka uu leeyahay ma meesha ka kacayaan, ma dhinacan Khaliijka ay ka kacayaan oo kada, sababtaasay Iiraan he, inkastoo taa aan usoo soconno. Almuhim, haba yaraatee waxaanan la ogeen meesha rasmiga ah ay diyaaradaha Israa'iil ka kacayaan. Arrinta kale ee weyn waxay tahay, videokan ka horeen aan ku sheegay, Iiraan way dardaarantay wayna afeefatay. Waxay tihi Carabay, haddaad u malaynaysaan nuclearkan inta la qarxiyo si juz'i ah oo haaf ah ama kulli ah oo kaamil ahaan loo qarxiyo inaad nabad galaysaan, ogaada ma nabad galaysaan. Markaasi waxay tirisay goobtaasi Sacuudiga oo Qatar oo Imaaraat oo ii sheegay Baxrayn oo Kuwait, kulligeenay tidhi waan ku wada jirnaa. Ogaada, beera la'aan ku tashta, waxaad ku tashataan malay la'aan, ku tashta biyo la'aan, waxaad ku tashanaysaan sidaas oo kale almowt albatii, yacni geeri tartiib tartiib ah iyo cuduro faafa haddii alaabtaa la taabto. Sidaa darteeda waxaan idinka digaynaa dhowr arrin: saldhigyadiina la isticmaalaya inaad joojisaan. Labo, iska fiirsanaysaan waxa dhacaya oo normaal ay idinla tahay, ogaada waxa annaga inaguma dhici doona, adinkana idinku dhacayaan. Iiraan videokan ka horeen dabcan taa kusoo faahfaahinay. Sidaasoo kale aan ku daro saxaafaddii Israa'iil oo Bin Ghafiir ku raacay oo ah Iiraan Xisbullahna ma ahan, Xamaasna ma ahan, waa dowlad weyn diyaarsan, u diyaar garowday military ahaan, dagaal ahaan, dhinac walba u diyaar garowday. Sidaa darteeda miscalculation wax la dhaho ama si khaldan inay u xisaabtameen Israa'iiliyiinta madaxdooda ayay saxaafaddii Israa'iilna sheegaysaa. Ilaan Bin Ghafiir wuxuu yidhi awooddan noocan ah ismaanan dhehayn inay saa tahay iyo kada, soo maahan. Saxaafaddii Israa'iil waxay falanqaynaysaa, nacam, miscalculation a dhacay, arrintan waa in laga gaaraa siday ahaataba. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa tan iyo videoga dambe. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com.
Com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.